Ilma ka xada maya, adiga waa lagu duubi. Waxa wejiga walaal ha qarsanin. Imse reer bad ilma ka xada. Wejigaaga tus, wejigaaga tus, wejigaaga tus, tus. Gurigaba awood bad kusoo gashay, tus wejigaaga.
Abu Taalib iyo Ilaahay ma isku cadaab baana? Ma isku si baa loo cadaabayaa labadoodaba? Ma isla siman yihiin adiga? Do you think so?
Abu Taalib yahe.
Iyo Ilaahay.
Subxaana Allahi alcadiim.
Yaa.
Waxa lagugu duro maxay ahaayeen?
Ee geedna waxaa waaye cirbida oo sheeg oo afka lagu dhidhiijiyo farwaraa, ma aqaan wuxuu yahay. Anina aabeen
Adiga.
Ma aqaanan, waalidkee ushaa iska haasti waa soo xayeysiiyey.
Haye.
Wiilkayga waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay intii aad idinku u saadinayseen oo waa heerka ugu koreeya bay ahayd. Intii baa lagu xukumay, intaad sheegayseen baa lagu xukumay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan weydiistay inuu Ilaahay qalbiga ii dejiyo.
Sida hordhacaa kusoo aragteen, Hargeysa arrin la yaabla ayaa ka dhacday. Gabar Soomaaliya, gabar shaqaale inay u heedaan u malaynayaa, mase iyadoo u shaqaynin bay guriga usoo gashay miyaa, ma sheegi kari. Alaa xaal, gabadhi waxay aragtay cunugeedii oo lasii wato. Qofta cunuga waa laga reebay. Sida hordhacaa kusoo aragteen, kaamirada lagu qabtay, wejigay qarsanaysaa. Waa qof Etoobiyaana oo familkii meesha deganaa inta kusoo dhacday inay ilmaha ka wadata rabtay. Bal muuqaalkooda iyo wixii dhex maray waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhii Queen Dolly aheed aad taqaaneen, sida aad u jeedaan wejigeeda inuu bararsan yahay, meelihii waxay tagday laysku cayilinayay. Dad fara badan ay hore u tegeen, sida aabbaha jaceylka oo kale, odayga duqa ahaa ee wejiga bararsaday. Gabadha alaaya xaal hawshaa noo xayeysiyaa lagu yidhi, hawshii dhinac ka gashay, wejiga cirbadii loogu duray. Isbuucan waa aalaay taagan tahay. Daahir Calasow ayay usoo dacwotay, qolada isbitaalka ayay dacwo ka tahay. Bal dhibaatada gaartay waxay sheegaysa iyadana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkan aad u jeedaan waa mulxidkii adduunyada intaan arkayay ugu jaahilsanaa. Waa jaahil after jaahil, sababtoo dheh diinna ma yaqaan, diintiina inuu ku doodow rabaa. Wuxuu taagan yahay, bal Ilaahan kugu dhaarshiya, qofka caqliga saliimka leh waxyaabaha qaar maba sheegi karaba. Wuxuu leeyahay Abudaalib iyo Ilaahay isku cadaab baa markaan ma isku siyaa loo cadaabaya? Horta wuxuu kala fahmi la'yahay oo fahamkiisa inuu liito waxaad ku ogaanaysaa yaa la cadaabaa, yaase wax cadaaba. Ilaahay buu makhluuq ka soo qaaday. Wuxuu leeyahay Abudaalib iyo Ilaahay isku si miyaa loo cadaabaya? Ilaahay yaa cadaabayo? War ninka muwaalan yahay. War ninkan sheeqa iyo asiga wixii dhex maray ayaan isla fiiri doonaa, iyo dhibaatada wada iyo shartuu Soomaalida kusoo wado ayaan idinkaga digi doonaa, isla daawo doonaa. Sidoo kale Maama Malyuun ayaa iyadana soo hadashay markii wiilkeeda la xiray oo uu gabar gaari ku dilay kadib. Afka ayay furatay, waxyaabo fara badan ayay ka sheekaynaysaa. Bal iyadana muuqaalkeeda waa isla daawo doonaa. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii 12-kii sac lasoo dhaafay. Maxaa la hadalhayay? Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysay aana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar si aan u gaarno 20,000 oo subscribe. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maantana sida aad ujeedaan 15,000 ayaan galnay. Idinka ayaa mahaddaas iskale, Ilaahay ka sokow, waayo qofkan bini aadanka u mahad celin, Ilaahayna u mahadnaqo. Marka aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa maadaama aad meeshaana soo gaarsiiseen. In ka badanna waa idinka rajay doonaa. War bal waayahay, sidoo kale muuqaalkana like-ta noogu qurxiya, wuxuu naga caawinaya inuu meel dheer gaaro. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragti ee idinkaga baxa oo muuqaaladaas aad daawo doontiin, bal dhinaca commentiga nagula wadaaga dhammaantooda. War soo dhawaada, warkayaan idinku badinin. Horta waxba waxbaa ka daran. Intaan muuqaalada kale aanan u gudbin, bal mulxidkan dhibaatada uu Soomaalida kusoo wado iyo hadallada uu sheegayo bal ila daawada.
Abu Taalib iyo Ilaahay ma isku cadaab baana? Ma isku si baa loo cadaabayaa labadoodaba? Ma isla siman yihiin adiga? Do you think so?
Abu Taalib yahe.
Iyo Ilaahay.
Subxaana Allahi alcadiim.
Subxaan Allah baad
Bal waxaan waa marka kula yaaba.
Okay, Ilaahay isaga lugihiisaba gelinaya cadaabta.
Waxaan ku uri Maxamed.
Maya, waxa su'aal Maya, xadiid weeye.
ku dhakafaarin waxane.
Ilaahay isaga, Mustafa dhegeyso, Ilaahay isaga lugihiisa ma gelinaya cadaabta? Haaya maya, xadiida mise waad dafiraysaa xadiidka? Xadiid baa hadda isku bedelaysaa.
Waxaan ku uri Maxamedow.
Jawaab.
Maxamed.
Ma iga jawaab, iga Jawaabay hadda waad iga jawaabtay Mustafa.
Maxamedow.
Waxaad igu tiri nebiga adeerkii Abu Taalib miya lugaha laga cadaabayaa? Ilaahay haddaba isagana xadiid baa jira la sheegaya inaan lugihiisa isna uu gelinayo cadaabtee. Xadiidkaa ma beeninaysaa mise waad rumaynaysaa inuu Ilaahayna isaguna iyo Abu Taalib isku cadaab yihiin, isku iqaab? Mise waad dafiraysaa?
Maya, laba kala saar.
Maxaan kala saaraana?
Laba kala saar, laba kala saar.
Okay.
Khaaliqa iyo makhluuqa layskuma dhereriyo.
Khaalid.
Naarta yaa abuuray? Khaaliq iyo makhluuq ma kala taqaanaa? Ma Ilaahay iyo dadku baa iskaga qaldamay?
Khaaliq iyo makhluuq ma kala
Naarta yaa abuuray horta? Naarta yaa abuuray?
Maya, anigu waxaan ku weydiin karayaa.
Naarta yaa abuuray?
Isku si isku si loo gala.
Dee may su-aal Loojiga su-aashaadaaba qalada, Maxamedow.
See khalad ku tahay?
Khaaliq iyo makhluuq layskuma dhereriyo. Waxay qalad ku tahan kuu sheegaya. Waxay qalad tahan kuu sheegaya. Adiga iyo riduma isku mid baa tihiin?
Aniga rida meeshan meel kuma wada qorniye. Xadiidka adigu aad aaminsantahay ku wada qoran tahay. Maya, Mustafa.
Horta isug, horta isug. Horta maya, laba kala saar, laba kala saar.
Xadiid iyo waxaa wada socda.
Adiga Adiga iyo xayawaanku ma isku mid baa tihiin?
Aniga xawayaanka hadda meesha meel kuma wada qorniya. Ilaahay waxaanu ka hadlaynaa hadda, Ilaahay oo la yiri kitaab ninka qoray uu yiri lugihiisu gelinaya cadaab, iyo Abu Taalib oo isna loo naxariisanaya lugihiisa la gelinaya, isku cadaab miyaysan ahayn dee?
Dee maya. Dee Abu Daalib waa makhluuq, Allah subxaanahu watacaala waa khaaliq. Laba la isku dhereriyo maaha.
Ee qofka qoray Qofka qoray miyuu isku dhereerin?
Naarta haa. Markay tiraahdo Isug, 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 isug. Naarta wuu jiraa xadiiska odhanaya Ilaahay baa u ballan qaaday in la buuxinayo naarta oo dab iyo dad iyo laga buuxinayo iyo dhagaxaanba. Deedna waxay odhanaysaa sida aayadda Qur-aanka tilmaamayso: hal imtala'ti wa taquulu hal min maziid. Waxaa lagu odhanayaa: naarey, ma buuxdaa? Ballankii laguu ballan qaaday ma heshay? Deedna waxay odhanaysaa hal wa taquulu hal min maziid. Dadka sunnadiidka ah ee gaalada ah haddaydan ka toobad keenin ayaa laga buuxinaya, lagu guraya kowdhi. Deedna markaasaa lugta Ilaahay subxaanahu watacaala duldhigaya.
Saas miyaa lahano?
Rabu samaawaati walardi baa duldhigaya, qadamahu buu dhigaya. Deedna waxay odhanaysaa qad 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 xasbii xasbii, igu filan, igu bes bes oo kale ka dhigantay. Ma fahantay? Adna waxaad ka hadlaysaa wa Ilaahay subxaanahu watacaala maamulkii ee maxaa la yidhaahdaa sifada uu samaynayo iyo waxa iskaga darsan makhluuq iyo khaaliq. Dabkan iyo dadkan iyo Ilaahay baa abuurtay. Laba la isku dhereeriye maaha, laba la isbarbar dhiga maaha.
Oo haddaba qofkan xadiidkan qoray waa kuma oo isbarbar dhigay isagu?
Dee waa xadiiskii Nebi Maxamed ee nebigaa ka sugnaaday.
Yaa qoray? Yaa yirina? Yaa ila nebiga waa laga soo wariyey uun, soo maaha? Saa sheegaysa, yaa wariyey?
Suubanaha yidhi, suubanaha, suubanaha.
Ma Ilaahay baa yiri?
Nebi Maxamed baa yidhi oo Ilaahay baa loo soo, Nebi Maxamed baa loo soo waxyooday. Wamaa yandiq in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Jeebka Nebi Maxamed kamuu keenay diinta.
Xadiiska haddaba qof baa soo wariyey, weliba silsilad dheer, waa taxano dheer, intaasoo hebel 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 ayaa soo wariyey oo oranaya marka dambe nebigaan maqlay saasa. Anigu waxaasoo dhan waa beeninaya, all of that. Walaa Aan ku sheega, haddii aan ku gaaloobayo haddaba agtaada ina Abu Taalib iyo Ilaahay isku si loo wada cadaabayo, gaal baan ka ahay.
Dee gaal baa. Waa balukaadi.
Waxaad adigu aad aaminsan tahay.
Waa balorta u kaadi, waxaana ku hadlin, Maxamedi.
Adigaa waxaa ku hadla oo aaminsan, waa waxaad aaminsan tahay adigu.
balorta u kaadi. Waa balukaadi. Waa balukaadi.
Ilaahay Ilaahay isagu, dhegeyso, Ilaahay isagu lug uu la gelayaa cadaabiyo waxaa ma jirto. Walaa Abu Taalib iyo nebiga adeerkii laga sheekeynaya lug yarba laga cadaabayayo waxaa ma jirto. Qof walba Ilaahay baa goonidiisa ula xisaabtamaya, cid loo warabay ma jirto. Nebiga isaga laftigiisa ayaasan ka ogeenba xataa meeshuu ku dambeyn doono, fariinsida unbuu ahaa. Taas wey anigu diinteyda oo kitaabka Qur-aanka ah. Adiga weeye ninka maanta dhahaya waa inaad aamintaa ina nebiga iyo Abu waxaa sheegay Ilaahay iyo Abu Taalib ay cadaabta ka wada saman yihiin, lugahooda laga wada cadaabayo. Dembigu gala Ilaahay waa maxayna suu lugihiisa ula galaa meesha? Baari baan ka ahay waxaana ku nebiga baari buu ka yahay. Nebiga xataa muu soo wariyina, waxaa weeye hebel iyo hebel intaasoo silsilood baa odhanaysa nebigaa laga soo wariyey. Waxaas anigu diin uma qaadan karin. Diinteeda waa diinul Islaam, adiguna diintaada waxa weeye sunni, sunni baata adigu, aniguna Islaam baan ahay. Ninka shiicigana waa shiici. Nin walba diin buu haystaa.
Yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi Islaam baa? Yaa kugu yidhi?
Waxaa ii sheegay Ilaahay kitaabkiisa qofkii raaca oo aamina diinul Islaam buu haystaa. Aniga taas baan tiigsanayaa oon aaminsanahay. Adigu laakiinse afkaagaad ka dhahdaa sunni, adigu afkaagaad ka dhahdaa sunni baa tahay adigu.
Ka gudubtay, waa ka gudubtay diinta Islaamka.
Maadaa Maadaa Qur-aankiiba garanayaba? Soo nimaanta la akhriya Qur-aanka.
Ilaa maanta waxaad ku khaldaysaa adigu Qur-aankii af Carabigii baad moodaa Qur-aanka.
Ninkan mulxidkaa wax ka jaahilsan oo ka indho adag Ilaahay ma abuurin. Waxba wax kaaga daran, mulxidiinta qaar xoogaa yaray yaqaanaan xateen ay dadka isaga afjeediyaan aftahanimo ah. Ninka aftahanimo ma haayo, aqoon ma haayo. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka garaadkiisa kala saari waaya makhluuq iyo khaaliq, ninka kala saari waaya, bal ka war. Hadda sheeko wuxuu u keenay, sida aad u jeedaan, Abudaalib iyo Ilaahay isku sibaa loo cadaabayaa. Horta yaa wax cadaabo, yaase la cadaabaa? Khaaliqaa wax cadaabo, makhluuqyadaa la cadaabaa, oo hadday gaf ka dhaco oo maaragtay Ilaahay diintiisa ka wacdaan la cadaabaa, dembigay galaan laga jaasiyaa. Bal Ilaahay yaa xukuma? Yaa ma Ilaahay keyrkiis Ilaahay ahaan baa jira? Ninkan waxbaa ka qaldan nin yahow. Soomaalida dadka mushaarka lagu soo siiyey ee diinta in ay ka fidneeyaan rabo oo luqadii afka Soomaaliga la yaqaana, ninkaana kow ka ah. Kow ninkan keliya maahana, kuwo kaloo kasii daran oo kasii weliba fog baa jiraba. Kan waa Qur'aani oo Qur'aanku waa aaminsan yahay, waxbana Qur'aan ma aaminsanaba. Ninka hadduu sunnada nebiga iyo maaragtay axaadiista nebiga beeniyey, waa mulxid, waxba diintiisa kama jiraan. Marka ninkan intaas ayaan kaga gudbaynaa. Wixii aragtiya ee hadaladiisa idinkaga baxa, bal dhinaca comediga nagula wadaaga. Sidoo kale magaalada Hargeysa aheyd dhibaato ayaa ka dhacda laleeyahay. Bal horta muuqaalkan aan isla daawanaya, waxba idinkaga hor dhicini.
Reer bad ilma ka xada maya, adiga waa lagu duubi. Wax wejiga walaal ha qarsanin. Imse reer bad ilma ka xada? Wejigaaga tus, wejigaaga tus, wejigaaga tus, tus. Gurigaba awood bad kusoo gashay. Tus wejigaaga, tus wejigaaga, tus. Ka fur wejigeeda, ka fur, ka fur wejigeeda, tus wejigaaga. Imse reer bad ilma ka xaday? Tus, tus wejigaaga, tus wejigaaga, tus waahe wejigaaga. Maxaa guriga kusoo geliyey? Tus wejigaaga.
Gurigaaga maa soo gelinte?
Hadda ayaa guriga kusoo dhex geliyey. Wejigeeda ka fur, ka fur wejigeeda, ka fur. Gabadhan aad arkaysaa wejigeeda ciddii garanaysa unbaa garanaysaa. Etoobiyaan baan ahay bay tidhaahday, waana Etoobiyaan. Markii dambana marna Ciidagalay sheegatay, marna.
Okay, muuqaalka horta intaasuu ku egyahay oo wax sii faahfaahsan ma aysan ahayn. Marka sida hadalka gabadha aan ka dhadhaminayna waxay tahay gabadhan in ay guriga joogi jirin, ay guriga soo gashay, ay ku haysato yaa soo gal ku yidhi guriga, xaggeesa ka soo gashay, ilmaha yarna xaggee u wadatay? Iyadana waxay taagan tahay ilmo ma aanan xadayn. Bal horta kolleyba xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmala. Muuqaalkan wax faahfaahinaysiima lahayn, intaa keliya ayuu ku ekaa. Bal halistaas ayaa jirto. Itoobiyaanku waa dad halisa, dadka weliba dhinaca suqooyiga jira way u badan yihiin, ha iska ilaaliyaan ayaan leenahay. Bal intaa ayaan kaga gudbaynaa muuqaalka. Gabadhii Queen Dolly ahayd aad taqaaneen dhibaataa qabsatay, daawadii wejiga baranaysay wixii la isku cayilinayay bay isdurtay. Bal dhibaatada qabsatay ila daawada.
Waxa lagugu
Caadi isku dhigtay gabadha.
Yaa.
Waxa lagugu duro maxay ahaayeen?
Ee geedna maxaa waayo cirbida oo sheeg oo afka lagu dhidhiijiyo farwaraama aqaan wuxuu yahay. Anina aabeen
Adiga.
Ma aqaanan, waalidkee busho iska aasti waa soo xayeysiiyey.
Haye.
Caafi mooyaan qof uma sheegin, waa iska baxay, waa aasti, waa soo xayeysiiyey, waa ku xanuunsayaanne.
Yaa ku sii xiray weydii Dairo.
Wax xanuuna gabadha ma haya haddaba? Xanuun ma kugu haya, abaayo?
Inna lillahi
Way hadda dadkii fiicanaasna yaanta waa xanuunsanaay, way dhibku ma keenaysaa la dhaho ee caadi waaye. Aya waayaan waa iska soo qaatay $100 waana soo xayeysiiyey.
Haye.
Caruurta ebrarta markaas waa la jiiftay, yaanta dhan waa xanuunsanay. Ninka waa waxaa dhahay, walaalow, sas iyo sas iyo sasaa jirto, faruurtana way xanuunaysaa dhahay. Taleefanka iyo maqonaad yaanta way isoo wacaayabo, qalajiyo cun loo ilaahay, qalajiyo cun, qalajiyo yeel, yaanta dhan waa xanuunsanaa.
Isbitaalkaas magaciis maxaa leedahay?
Wallaahi magaciisa meeqan wuxuu ku yaalahay meelahan meesha wax loogu soo diro waaye Farxiyo, Allah u naxariistee, meesha loogu soo diro waaye.
Marka adiga ma laga yaabaa inaad u dhibato waxaan?
Ninkaa Daahir Cali Soowa marmarka qaar asigaa isfalaasha, sababtoo edhe hadda gabadhan xanuunkeeda keliyay og tahay, malakalmooday war u haysaa mase taara usoo dhacay. Wuxuu taagan yahay, ma laga yaabaa marka inaad xanuunkan u dhimato? Qoftaan maqaybay wax ka og tahay, wax maqan may wax ka og tahay, oo xanuunkan hadday u dhimanaysa ay og tahay maba samay lahayn, soo maaha? Asigana wuxuu taagan yahay, ma laga yaabaa xanuunkan inaad u dhimato? War Ilaahay amarkii ku socona bal waaya.
Nasiibkaa qaba haddaa dhinto, maxaa Allah yar naxariisto.
Waxuu ila ii qoraa gafaan gafaan. Waxaa leedahay sheeg deeqmi ahaa xayeysiina abaanahay ee maas meesna ii xayeysiis waaye. Ana dana ii geysa ciyaal ugu xiriir ciyaal la jahayaa oo hooyo ka dhimatay, hooyo aabbo ahay, biyaa la rabaa, korontaa la rabaa. Anna hayayaana waa iska soo qaatay $100 waana soo xayeysiiyey.
Haye.
Caruurta ebrarta markaas waa la jiiftay, yaan dhan waa xanuunsanay ninka.
War Ilaahay ha ku caafiyada, Ilaahayna ha kuu boogdhayo. Dhibaatada kaa soo gaaraysaa ka badan waxyaabaha qaar intaa xayeysiiya ambaba aragta dadka tus aa isleedahay. Weliba naftaada keliya maahana, inta dada aad sii haligaysaaba ka daranbo. Oo qoftaan hadda bannaankayba hawsha keentay keligeedna maahana, dad fara badan oo caana ayaa hore isku diray, aabbaha jeceelka iyo dad kale iyo gabadhan Xayaad la dhaho aad taqaaniin oo waa sheeko kale la jirjiri jirtay. Marka nin yahow, kolleyba dadka dantooda ma yaqaanaan. Ani haddaan fiiriyey, bal intaa ayaan kaga gudbaynaa gabadha walaasheena, iyadana Allaha caafiya ayaan leenahay. Ugu dambeyn, Maama Malyuun afka ayay furatay maadaama wiilkeedii la xiray oo gabar caddaana gaari ku dilay. Bal waxyaabo fara badan ayay sheegaysaa, bal muuqaalkeedana isla daawano.
Aniga iyo arrintayada haddaan usoo laabto, wiilkayga waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay intii aad idinku u saadinayseen oo waa heerka ugu koreeya bay ahayd. Intii baa lagu xukumay, intaad sheegayseen baa lagu xukumay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan weydiistay inuu Ilaahay qalbiga ii dejiyo. Masiibadana hadday kugu dhacdo, waxaa la dhahaa: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayru minha." Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayga subxaana wa tacaala baan addoonkiisa ahay. Wiilkayga aniga weli waa nool yahay, qadarta ku dhacdayna alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Kuwa aniga icaayaya ama sawiradeeda soo qaadanayana, anigu waxba idinkama oranayo. Ajar inaan idinka hela mooyaane, ajar aniga iga heli maysaan. Ilaahay subxaana watacaala haydi xafidaan idin leeyaha. Dhibaatada maanta Soomaali haysata baa anigana i haysata. Weliba kuwo badan baa iga daran, kuwo badan baan hadli karinin, kuwo badan baan geeri ku dhacday oo ilmahoodii dhinteen. Anigu weli waaba noolnaha. Jeelasha Ilaahay, jeelashaasna Ilaahay wuxuuba ugu talagalayba in ummad la geliyo, ama rag ha la geliyo ama dumar ha la geliye, oo nebiyadii Ilaahay baaba galayba. Kow, haddii taas aan kasoo kaco, aniga wiilkayga maadaama la xukumay Isniintii dhaweyto baa wiilkaygii la xukumay. Alxamdu, maantana waa Khamiis. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Weli waa cunayaa. Kan masheexaa la dhahaa, ma sheexo. Hooyaday oo sakaraada aan waxba cunaynin oo istaalka aan ku hayno baan cunaynin. Gabar baa marka waxay tiri, "Mashiixaa la dhahaa," bay tiri, "kan uu iska cunaa cuntada, geeri iyo nololba uu iska cunaa. Haddii inta adugu nooshay wax waa cunaysaa." Wiilkayga waa la xiray, weli waa cunaya, waana cabaya, waana qurux badnaya, waana hadlaya. Intaas waxaan u aamusnaa xaalado badan baa soo mara. Xaaladahaas faraha badan oo isoo maray baa waxaan ku tala jiray in aan xoogaa xakameeyo oo aanan social mediaha gelinin. In yar yar markaan arkay inaan wax taataabanayo baan joojiyey. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, am still beautiful. Wiilkayga, he still beautiful. Guilty ma dareemayo. Wiilkayga lawyer $29,500 aan u qabtay. Treatment baa la ii geeyey oo halkaasaa bil iyo bar ii joogay, oo wax allaale iyo wuxuu u baahan yahay oo meeshaas laga ogol yahay. Kuwa aan laga ogolayn baan xataa geyn jira oonan ogeyn oo meesha ku baranay inaan la ogolayn in la geeyo. Intaas halkaasaan, maasha Allah, bil Ramadaan baan soo maray. Bishii ka dambeysay waa tanaa, soonfurta waa dhammaatay, tii kalaa bilaabatay. Intaas waxaan baraha bulshada oga maqnaa waxa weeyaan wiilkayga tabantaabyadiisa iyo dhibaatadayada iyo wanaagayaga iyo alxamdu. Maanta heerkaan marayno aniga iyo caruurtaydu Ilaahay baa sheegi kara. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara, ii follow gareeya, commentiga ii soo qora. Ducada intii ii ducaysay, ducadiina waa hela, because sabrku waa ducadu ka mid yahay. Communicationka la iscommunicate garaynayo aniga iyo wiilkaygu aan inta wada hadalna aanan awal isfahmi jirinba, ducadiinaan ku helnay iyo Qur-aanka la akhriya ayaan ku helna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maama Milyuun ma dhiman. Midda kale, dadka masawiradayda la ordaaya, dee anigu balwad ma lihi, anigu khamri ma cabinin. Dee wiilkayga hadduu balwad yeeshayna, dee anigu haddaan xukumi karo wiil, Nabiyullaahi Nuux baa wiilkiisa xukumi lahaa. Marka anigu wiil ma xukumi karo, gabarna ma xukumi karo. Anigu naftaydaana Ilaahay baa ii xafiday. Anigu waxaa weeye balwad ma lihi, ceebna iima ahano. Wiilkeedaa balwad le, aniga ceeb iima ahan.
Wiilkeedaa la xirayna balwad iima ahan. Wiilasha waa la dilayaa, wiilasha waa nool yihiin, wiilasha waa jeel bay aadayaan, wiilasha balwad bay isticmaalayaan, gabdhuhu way isticmaalayaan. Qalad waa jiraa, laakiin qaladka waalidku ma keensanin. Qofkii waalida oo isagu dembi leh haba dhehe, qofkii waalid ahayn oon isagu dembi lahayn dee muxuu qaban karaa? No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarirse, arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembarirse, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam babarteen baalaha la iska rifayaa. In allaale intii ehelka iga soo gaartay, ama Cali ehelkiisa ha noqoto ama aniga ehelkayga ha iga noqotona, cajaladahayga waa falaqaynaya, anoon caayin, anoon cadaabin. Iyo intii Soomaalida kale iga soo gaartayna waa falanqaynaya. Qof kastana wuxuu wax qabtaa ama wax kuu qabtaa waa aragtidiisa. Bixinta deeqdana Ilaahay baa deeqaha dee ogol. Anigu hadda waan waxaan jeclahay inaan action qaado, laakiin actionkaas kama hor dhacaayo. Insha Allah waa idiin soo sheegi doonaa. Wax kasta oo aan la kulmo na waa idinla soo socodsiin doonaa. Intaan idinka maqnaa wixii aan arkayna, insha Allah biidni Illaahi kariim, inta aan ka sheegi anoo daboolaya, anaa wax daboolaya, intii aan ka sheegi karna waa ka sheegaya. Anigu waay arag baa noqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maxkamadii dad badan baa i garab istaagay, Muslin ah, African American baa ii imaaday oo Muslin ah, because wiilkaygu masaajidyo ku xirnaa, Masjid Alnuur buu ku xirnaayo, African American ay rangareeyaan, laakiin Muslimka oo dhan wada yimaadaan. Waa isoo garab istaageen. Imaamyadoodiiba ii imaado, isoo garab istaagay. Imaamyadii Soomaalida waxay sameeyeenna waa soo sheegaya. Gabdho Soomaaliyeed oo organization leh baa isoo garab istaagay oo treatmentka wiilkayga ugu tegay oo jeelka wiilkayga ugu mataqaanaayeeto maxkamadii ila imaaday. Thank you. So waxaad u baahan tahay garab. Gabdho aanu ehel nahay oon ilmo adeero nahay oo aan ilmo abti nahay, walaashay, wadaadka qaba, kulligood oo dhan waa isoo garab istaageen. Waa buuxday qaybta iyaduna, waa buuxday qaybtooduna, waa buuxday. Markaan maxkamadda aan tegay, maxkamadda qofka marka la xukumaayo ama maxkamad la keeno, wuxuu u baahan yahay inuu dadkiisa arko iyo sida loo garab taagan yahay. He feel good because wuxuu arkay communitygiisii, ama madow ha noqdeen, African American ha noqdeenoo Muslim ha noqdeen ama Muslim ha noqdeen, dadna garab taagan, in la garab taagan yahay la rabo buu arka. Adeeradiis waan soo wadaa, falanqada waa soo gelayaan. Anigu mana caayayo, laakiin qof walba wuxuu aniga inta aan ka arkay waa keenayaa. Ehelkayga waxaan ka arkay waa keenaya, wiilkayga ehelkiisa waxaan ka arkayna waa keenaya, anoon caayin oo cadaabin. War waanoo kuwin msa waanoo kuwin kardaha waa kule hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi, arag maaha, arag maaha, bum hadal bum bam babartani baalaha la iska rifaya. Barwaaqaan ku jiraa, hotel baan 3 bilood aan deganaha, bis saddexaad wax yar baa iga dhiman, laakiin waa shubay lacagtiisi. Marka qof kastana horta aniga Minnesota laiguma soo dhaweyn, laakiin wiilka dawarsigiisii waa layla caawiyey. Anigaste Malyuun ahaan waa ku jecelnahay iyo waa ku nicibnahay iyo wax kastaba hala dhehe, aniga inta la isoo dhaweeyey layma oran Maamalyuun soo dhawow. Laakiin wiilkayga markaan u dawarsanayay, dawarsiga waa ila caawiseen. Thank you. Ama Yurub jooga ama Kenya jooga ama Minnesota jooga ama Maraykan kale jooga, in allaale intii i caawisay oo wiilkayga lacagtii lawyerka ila caawisay, waxaan idin leeyahay thank you. Aniga still am life, I'm still beautiful. TikTok baa iga helaysaan, Snapchat baa iga helaysaan, YouTube baa iga helaysaan, Facebooka waa arono, kaas ma hubo. Meel kastaan joogana iyo meel kastaan aadana waa ila socon doontaan. Wiilkayga haddii la xiray qabri kuma jiro. Aniguna waa baashaalaya, waa wareegaya, waa vacation garaynaya, carruurtayda aadaya, meeshaan doonan aadaya, waddankan doonan ka dhacaya, intaan haddaan noolahay haddii ala yidhaahdo. Qofkii raba inuu arko YouTube-kayga, channelkayga xiriir, subscribe saaro, siduu gambaleelka kugu soo dhaco, gambaleelka furo. Waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, Maamalyuun waa very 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 strong woman weeye. Kow, waana dadaalayaa, waana dadaalay, waana idin jeclahay inta wanaagga jecel. Waxaan falanqayn doonaa dad baraha bulshada ku jiroon shalaydan qolkooda fadhiyay, waa falanqayn doonaa. Alla maxaa wariga buuxa, waa dirqayaa, war dirkiis waa dirqaya. Qaar baa oran doona waa loo dhashaa. Farxaddan ma ujeedaa? Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu isiiyey caafimaad. Voicekaygu usoo baxaya maaragteen. Minnesotaan ku bukooday, Minnesotaan ku caafimaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War bal waa yahay, Maama Malyuun ugu dambeynta afkay furatay. Bal Ilaahay ha u boogdhayaan leenahay, wiilkeedana Allah usoo daayay, iidan wadada xaqa Allah tuso. In fara badan ayay waxyaabo qalad badan hore u gashay, bal Ilaahay iyadana qaato masan ha siiyo ayaan leenahay. Bal muuqaaladeena intaasi ku egyihiin. Wixii aragti idinkaga baxay dhinaca commentiga nagula wadaaga, saaxiibayaal. Aad iyo aad u mahadsantihiin. 20,000na gaarsiiya, 15,000 aadna soo gaarsiiseenna waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.